Gudoomiyaha golaha deegaanka magaalada Burco Maxamed Muraad oo ay ku wehelinayaan ku-xigeenkiisa Xoday iyo xoghayaha dowladda hoose magaalada Burco iyo qaar ka mid ah xildhibaanada gobolka Togdheer, iyadoo sidoo kale ay ku wehelinayeen ciyaartoyda gobolka Togdheer, ayaa waxa ay si wada jir ah uga jawaabeen eedeymo ka soo yeedhay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga Somaliland, kaas oo uu sheegay in ay sabab u tahay ka reebitaanka ciyaartoyda gobolka Togdheer lagaga reebayo horyaalka laga furay magaalada Hargeysa.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay marka hore mas-uul qaran oo dowladdiisii uu ka tirsanaa tiifiyada ka caayay hadallada reer Burco ka soo yeedhaya eedda la eedeeyey ee ninka agaasimaha sheeganayaa ku eedeeyey dowladda hoose degmada Burco iyo madaxdeeda inay ka gaabiyeen inay Burco yeelato ciyaartooy magaca degmada ku ciyaara. Waxaan halkan ka caddaynaya waxaa ninkaa weyne ku hadlay ee TV-ga kaga hadlay, warbaahinta kaga hadlay, been beeni dhashay inay tahay oo waxba kama jiraan tahay baan halkan ka caddaynaya. Madaxweynaha qarankana waxaanu leenahay, markaad macallin tahay arday aad tababaraysa wax u dhigayso, qaarna way gudbaan, qaarna meel dhexay fadhiistaan, qaarna way hadhaan. Madaxweyne kani kuwii hadhay buu ka mid yahay, dadkaa ku eegi. Waxa uu yidhi 28 kooxood waa reer Hargeysa, 4 kooxoodna waa Somaliland oo kale. Dowladnimada Somaliland iyo ciyaartooyga Somaliland iyo muwaadiniinta Somaliland ma reer Hargeysa oo keliyaba? Shirkadda Telesom waxaanu leenahay, haddaad wixii aad ku baaqday ay Hargeysa ku dhacday, dee Burcana way kaa doonaysaa 32 kooxood.
Shirkaygan jaraa'id horta waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaanu bulshadii reer Somaliland, gaar ahaan degmada Burco ama gobolka Togdheer, dadka ka soo jeeda ee TV-ga loo mariyay madaxdoodii inay diiday inay kala qayb gasho cayaartooydii gobollada degmooyinka ee lagu qabanaya Hargeysa, inaanu maanta u bandhigno inay arrintaasi tahay been abuur agaasimuhu sameeyey. Wasaaradda iyo line minister baanu leenahay waa u gudbinaynaa wasaaradda dee foolxumada iyo ceebta qaranka dee lagula kacay. Mar haddii gobol ka mid iyo degmo lagula kacay, anigu waxaan leeyahay dee qarankii oo dhan ba wax la yeelay. Dacwad baanu ka gudbinaynaa agaasimaha.
Waxaanu runtii aad iyo aad iyo aad la yaabatiin ah oo wax lala yaabo ah hadalkaa maanta ka soo yeedhay agaasimaha guud ee wasaaradda cayaaraha ee odhanaya maamulka dowladda hoose ama degmada Burco cayaartooyga magacooda ku ciyaara dowladda hoose diyaaru ma aha. Waa wax aad iyo aad meel ka dhacu ah oo la qaadan waaya. Mahmaha Soomaaliyeedna waxay tidhaahdaa in hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday.
Haddii koobkii degmooyinka ahaa maxaa 28 Hargeysa siiyey? Cadaaladdiisa agaasimaha guud waxaa loo magacaabay agaasimo guud, laakiin wuxuu isu arkay ama noqday isuduwihii Hargeysa.
Horta agaasime intaad dembiga ugu wanaag ka gashay waa kuwaana dul taagan, waa ubaxaa dhallinyarada ah. Waxaan leenahay maayarka Solteelko, qaybtaa inaad qaadacdo, qaybtaa degmadaada saami dheeraadkaada qaadatay, maayar waa inaad qaadacda. Annagu maanaa qaadaneen, manaanaa geynayn xisaab xumada noocaasa.
Ciyaartoy ka tirsan kooxda dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay jirin cid xidhiidh nala soo samaysay, hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay ka kooxaaneed iyo hadday tahay maamulka dowladda hooseba. Annagu saamigaygaanu doonayna haddii aanu nahay gobolka Togdheer iyo gobollada bariba.
Waa Xasan Xamdulle, Saab TV, Burco.